Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Koonfur Galbeed in uu Al-Shabaab xiriir la leeyahay. Anigu waa yaabay, qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarada ee diida doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka hor yimaada dastuurkii uu Xasan Sheekh bedeshay, ma wuxuu noqonayaa qof xiriir la yeeshay kooxda Shabaab? Horey waxaan u ogeyn Axmed Madoobe markuu ka hor yimid doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la yidhi xiriir buu Shabaab la leeyahay. Lafta Gareen markuu ka hor yimid doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la yidhi xiriir ayuu Shabaab la leeyahay. Annaga miyayna doqomaysanayaan? Miyaynan dowladdu ogeyn inaanu annagu nahay dad wax kasta fahmi kara, qorshe walbana ogaan kara? Bal waxaan kuusoo gudbin doonaa qodobkayga koowaad, warbixin aan ku dabageli doono warqadda dowladda hadda ka soo baxday ee la yidhi Lafta Gareen waa Al-Shabaab. Qodobkayga labaad, ciidamada dowladdu Muqdishoy ka tageen ilaa Buur Hakabay tageen, dhul Shabaab ayay dhex mareen, weliba Shabaabka ka soo jeeda beelaha Hawiye iyo weliba qaybo ka mid a Dirta degan gobolka Shabeellada Hoose. Waayahay, Shabaabkaasi ciidamada dowladdu ay dhex mareen waxaa dullaal ka ahaa Mahad Karate, oo aan ognahay dowladdu intuu u jiro ama xiriirka dhow ee dowladda dhexe ee dhinaca Mahad Karate. Mahad Maxamed Salaad ayaa Shabeellada Hoose ku sugan, weliba Gandarshe. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa inuu Maraykanka jiro, waxba kama jiraan. Gandarshe ayuu fadhiyaa, halkaasuu ka hagayaa isku xirka weerarka maamulka Koonfur Galbeed. Xogogaal wax badan og baan ahay. Haddaba yaa xiriir la leh kooxda Al-Shabaab? Ma ninka dhex maray Shabaab in ka badan 14 sano halkaa ku noolaa, mase nin ilaa iyo hadda aan lahayn meel Al-Shabaab iyo Lafta Gareen ay isaga soo dhow yihiin? Iska daa in lagu eedeeyeen. Runtaan isku sheegaynaa. Barnaamijkeena xaqa ayaan ku iftiiminaya. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share gareeya. Soo dhowaada. Aan ku bilaabaya, qof kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa diida xiriir ayuu la leeyahay kooxda Shabaab. Qofka diida wax ka beddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, waxaa lagu eedeeyaa wuxuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Haddii uu dowladda ku siyaasad yahay, qofkaa waa nadiif, xiriir lama le kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadduu Xasan Sheekh ka hor yimaado, uu diido doorashada Xasan Sheekh uu rabo, wuxuu noqonayaa qof xiriir la leh kooxda Al-Shabaab. Markii koowaad ma aha. Waxaan xusuusanaa Axmed Madoobe markii uu ka go'ay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh, warqaddii ugu horreysoo laga soo saaray maxay ahayd? Axmed Madoobe Shabaab uu xiriir la leeyahay. Ilaa markii dambe ninkay noogu sheegeen inuu Shabaab xiriir la leeyahay, madaxtooyada Villa Soomaaliya roog cas loo fidiyey. Bal adigu iswaafaji, ninkay shalay yidhaahdeen waa Al-Shabaab ama xiriiruu la leeyahay, haddii madaxtooyada Villa Soomaaliya roog cas loogu fidiyey, lagu soo dhoweeyey, madaxweynihii uu la shirayo, sidee laysku waafaji karaa? Maanta waxay maraysaa marka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama uu diiday doorashada aan rabno, maadaama uu diido dastuurkii aan bedelnay, maadaama uu qabto doorasho aan raalli ka ahayn, sidaa darteed Lafta Gareen waa Al-Shabaab. Annagu ma carruuray noo moodaan dowladda dhexe? Wax badan baan ognahay. Siyaasaddu yaysan idinka gelin meelaha qaar, hadday idinka gashana fadeexad iyo ceeb baad la kulmaysaa. Meel dhexe ayaan hadalka dhigaya. Villa Soomaaliya ciidamo ay dirtay ayaa tegay Burhakaba, waxay dhex mareen dhul Al-Shabaab uu degan yahay. Iska daa in xabad lagu ridee, gacmo furanaa lagu soo dhaweeyey. Micnaheedu wuxuu yahay Shabaab qayb ka mida in la laalushay, qaybna ay laaluushka diiday. Shabaabkii joogay Shabeellada Hoose, ninkii Mahad Salaad ahaa Gandarsho u fadhiistay. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa Maraykanka u jira, waa been. Gandarshuu fadhiyaa gobolka Shabeellada Hoose. Wixii ka soo jeeday Gaadsan, adigu qabaa'ilada Shabeellada Hoose degan, adigu Dir ama Hawiye, wixii Shabaab ahaa waa la isku ururiyey, lacag $5 milyan oo la siiyey. Ma taabanayaan ciidamada dowladda, waxba baqdeen ha ka qabin. Shabaabkii Digil iyo Mirifle ee joogay intuu udhexaysa Burhakaba ilaa Baydhabo waa diideen dhaqaalihii laaluushka. Maanta iyaga iyo ciidamadii dowladda waa isheleen. Duqeymo ba'an ayay diyaaradihii kaabayey ciidamada dowladda ay halkaa ka geysteen. Dad shacaba looma aaba yeelin. Si gaaraan uga soo hadli doonaa dagaalkii ka dhacay Daynunay, laakiin muhiimadda hadda barnaamijkayga, yaanu dhahnaa marka xiriiru Shabaab la leeyahay? Ma ninka ciidamadiisa Muqdisho ilaa Burhakaba Shabaab ay dhex mareen, mase ninka aan weli aanan hayn ciidamo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhul Shabaab dhex maraya? Annagu weli ma hayn.
Dhexdhexaadnimaan u hadlaynaa, Lafta Gareenna ma taageerayno, Xasan Sheekhna ma taageerayno. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen oo tuulo ka mida argagixisada meelay joogaan dhex maraya weli annagu ma aanan arag, laakiin waxaan markhaati ka nahay 2 habeen ka hor ciidamada dowladdu inay Muqdisho ilaa Buurhakaba ay dhulka mareen, dhul Al-Shabaabna ay dhex mareen. Cid idhihi karta been waayo ma jiro, markhaatiyaan ka nahay. Marka la macaamilka argagixisada, cidda warqadda soo qortay iyo cidda warqaddu ay ku socoto yay ka muuqataa. Calaashaan anaa kaa xog badan, anaa dowladda waktigan maamulaya, anaa kaa xiga dhanka dowladda, sidaa darteed waxaan doono ayaan dowladnimada ka samaynaya. Markaan doono diyaaradahan kaa joojinaya, markaan doono waa ku eedaynaya, waxaan leeyahay argagixisadu ka mid yahay, markaan doono waaranaan kuu jaraa, haddaan doono waaranka waa ka noqonayaa, haddaan doono anoo shalay ku dhahay Shabaab uu ka tirsaya, berri madaxtooyadan kugu soo dhaweynayaa. Waalida siyaasadday qayb ka tahay. Tusaale kugu filan, Axmed Madoobe Shabaab uu ka tirsayaa nala yiri, markii dambena madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Iswaafaji. Berrina waxaa dhacaysa Lafta Gareen oo maanta la yiri xiriirow Shabaab la leeyahay in berri haddana madaxweynuhu la fadhiya la arko. Waa wax hore u dhacay, waana wax dhici kara. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan weerarka Koonfur Galbeed si gaar aan uga hadli doonaa. Dhulkii Shabaabku haystay farsamaa loo keenay. Shabaabkii laba garaba u kala jabay. Garab qaab qabiilaysana loo abaabulay, dhaqaalena waa u baahan yihiin, hubka ay dowladdu wadatana way rabaan inay la wareegaan. Laaluushna waa qaateen. Hubka gudbay ee dhinaca Baydhabo aaday, haddii ciidankaasi ay damcaan inay dib u soo laabtaan oo ay Baydhabo geli waayaan, hubkaasi Muqdisho sooma gaarayo, Shabaabaa qaadanaya. Waa qorshe isbaaro dhexe oo meel dhexe loo dhigay ciidamada u gudbay dhinaca Baydhabo. Waxaa la laaluushay marka qabaa'iladii kale ee Shabaabka ka tirsanaa. Shabaabkii Digil Miriflana waa diideen wax laaluusha, iyagoo cogsanaya duulaanka deegaanka lagu yahay, oo waxaad moodaaba in Shabaabkii argagixisadii xumayd ay hadda leedahay waxaa nooga daran laaluushka aan qaadanayno dhulka duulaanka lagu yahay. Waa cajiib, yaab ama kaa waa yahay. Intaa kadib ciidamadii dowladda waxay arkeen in Shabaabkii Digil Mirifle aynan laaluush qaadanayn. Kadibna xabadaa ka dhacday deegaanka Daynunay. Khasaaraha nin walba guuluu sheeganaya, inkastoo aan si gaar ah xog iyo faahfaahin aan idinkaga soo sii doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga. Laakiin dhinacii Koonfur Galbeedna waxay noo sheegayaan in ciidamadii dowladda ay kasoo gudbi waayeen. Dhinacii ciidamada dowladdana waxay leeyihin waanu jirnay oo hadda waxaan u jirnaa in ka yar 11 kilomitir magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda marka war fadhiya oo Allaylehe shacabka Soomaaliyeed loo gudbi karo ma jiro. Waayahay, dagaalka wuxuu marayaa markan meeshii ugu adkayd. Labada dhinac mid baa jabaya oo xaqiiqo ah. Ama dagaalku wuxuu jiiri doonaa dhinacii Lafta Gareen, ama dagaalku waxa uu ku soo weecan doonaa ciidamada duulaanka ah ee iskaashanaya ee isugu jira ciidanka Xasan Sheekh iyo ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed. Dagaalku dee libintiisu hadda waa soo dhowdahay. Labada kooxood mid bay la degaysaa saacadaha maalmaha nagu soo aadan. Dagaalku waa sii kululaanaya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Dowladdii dhexe waxay qaadatay xabad inay ku xalliso arrinta Baydhabo. Aan aragno xaalku meesha uu gaaro. Anigu kolley in badan ayaan qaataa dabeecad ah intaan noqon lahaa qofka koowaad ee been sheega, waxaan noqdaa qofka labaad ee runta sheega. War kasta oo aan baaro oon ummaddayda la wadaago ayaan halkan la soo fadhiistaa. Marka sidaa darteed, bal xaalka ciidamada duulaanka ah ee u ooman dhiigga shacabka Baydhabo iyo ciidamada naftooda difaacanaya ee dhulkooda doonaya in ay u dagaalamaan, labadaa ciidan wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.